Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wالصalaaةu wasalaamu calaa rasuuli allaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa suuraddaa loo yaqaano Suurat Lancaam bilowgeeda. Suurat Lancaam marka la eego aayadaheeda waa 165. Waa suuradaha ku soo degay Maka, min asuwar almakiya. Suuraddan waxyaabaha ay koobsatay markaynu eegno, way ka duwan tahay sidii suuradihii hore u hadlayeen ee dhinaca sharciga ay uga hadlayeen iyo nidaamka la raacayo, hadday tahay gudaha iyo debadda labadaba, arrimaha qoyska, dhaqaalaha, jihaadka, soomka iyo salaada iyo sakada. Waxaa kama hadli doonta suuraddu, laakiin saddex arrimood baa u waaweyn waxyaabaha ay ka hadlayso. Midi waa qadiyat luluhiya, arrinta asalka ah oo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo waxyaabaha uu xaq u leeyahy iyo waxyaabaha dadka diiday. Midda labaad waxa weeye qadiyat alwaxyi waarisaala, Qur-aankan kariimka ah Ilaahay uu soo dejiye, waxyigu keenay, iyo rasuulka lagu soo dejiye sala allahu calayhi wasalam, iyo dadku mowqifkay iska taageen iyo waxa la doonayo inay yeelaan. Arrintaana aad baa suuraddu ay u biyo dhigi doontaa. Waxaa saddexaadoo ay ka warramaysaa arrinta loo yaqaano albacthu waaljazaa, soo noolayntu Ilaahay khalqiga soo noolaynayo iyo abaalmarinta uu abaalmarin doono iyo ummadaha taa diiday. Saddexdaa arrimood daliiladooda bay suuraddu aada u soo bandhigi doontaa. Waa arrimihii usuusha ahaa, waa caqiidada qaybaheedii, waxyaabahaynu rumaynayna wey, arkaanuliimaankii. Si daliiladaa Ilaahay uu soo bandhigo aadna dadka ugu cadcaddeeyo, laba hab ayay suuraddu isticmaali doontaa marka daliiladaa lasoo bandhigayo dadka ku qancinaya arrimaha asalka ah. Midi waa daliilka habka loo yaqaano usluubu taqriir wa usluubu talqiin. Usluubu taqriir waxa weeye wixii oo sugan buu Ilaahay si dhaba u tilmaamaya. Shaygaasi waa kaa, waa kaa, waa kaa, waa kaa, Ilaahay baana sameeyey. Tusaale haddaynu ka soo qaadanno, waxaana uu isticmaalayaa inta badan huwa ereyga ah iyo alladii. Labada arrimood baa markuu wax sugaya Ilaahay wuu soo horraysiinaya. Huwa aladii khalaqakum min tiin wa huwa allahu fi alsamaawaati wa fi alard wa huwa aladii yatawafaakum billeyl wa huwa alqaahiru fowqa cibaadih wa huwa aladii khalaqa asamaawaati waalarda bilxaq. Waxbuu sugayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Habka labaadna waxa weeye usluubka talqiinka oo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ciddii ka tala qaadata ayaa waxa Ilaahay u laqimayaa ama u dhiibayaa xujadii iyo daliilku ku doodi lahaa, sidaa dheh oo sidaa dheh oo sidaa dheh oo sidaa dheh. Nin Ilaahay tilmaamayaana dee ma qalloocdo. Ereyga qul baa markaa aada u badan, sidaa dheh, hadday saa ku dhahaan saa ugu jawaab. Qul liman maa fi alsamaawaati waalard, qul lilaah kataba calaa nafsihi araxma, qul ayu shayin akbaru shahaada, qul illaahu shahiidu baynii wa baynakum, qul ara'aytum in akhada allaahu samcakum waabsaarakum wakhatama calaa quluubikum man ilaahu gayru allahi ya'tiikum bih, qul ina allaha qaadiru calaa an yunazila aaya. Sidaasunbaa ereygaasa aada u soo noqnoqonaya tiro badan. Marka macnaheedu waxa weeye dadkan noocana laga dudi maayo, waa lala doodaya ilaa la muquuniyo ama ay qancaan oo isdhiibaan, ay hoggaansamaan ama ay canaatamaan, ciddii raacsanaydna ka hadho. Suuraddu waxyaabaha ay aada u soo bandhigayso kuweelahaasaa ka mid ah.
Waxaynu arkaynay suuradaha hore firqadaha ama qaybaha gaalada waxay ka warramayeen nimanka Yuhuudda, nasaarada, munaafiqiinta, maadaamay suurado madani ahaayeen. Suuraddani waxay aada u saafsaafaysaa dhaqanka ay lahaayeen shisheeyaha qeybta loo yaqaanay mushrikiinta. Mushrikiintii carbeed waxay ahaayeen suuraddanaa ku baraysa, ama jaahiliyada diin la-aantu noocay tahay sawirkooda, sawirkeeda suuraddanaa bixinaysa. Cabdillaahi bnu Cabbaas, Allaha ka raalli noqdo, oo ah raggii qur-aanka fahamkiisa uu nebigu u duceeyey, wuxuu lahaa jaahiliyadii carbeed haddaad doonayso dhaqamadeeda inaad barato, Suuratul Ancaam aayadaha 100un kor u dhaaf buuri, markaasaad arki doontaa sawirka meeshaa ka muuqanaya foolxumadiisa, siday baktiga u cunayeen, siday dhiigga u cabbi jireen, siday hablaha u aasayeen, siday xoolihii Ilaahay uu siiye sanamyada ugu waqfayeen. Halkaasaad sawirkaa foosha xunay lahaayeen nimankaas ayaad ka arki doontaa. Suuradda waxyaabaha Ilaahay uu ku soo gebagabaynaya waxaa ka mid ah alwasaaya alcashara fii aakhiri hadihi suura, dardaaranada 10-ka ah ee nebiyadoo dhan Ilaahay uu u sheegayey, suura lagu soo dejinayay diimahoo dhan, oo ah ummadda wax la faray iyo wax loo diiday labadaa qaybood. Qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum laga bilaabo. Suurat Lancaam ayaa loo bixiyo, dee Ilaahay baa ku sheegay ancaamtu waa nicmooleyda, geela, adhiga, looda, xoolaha. Xoolahaas iyo sida xun ay u isticmaaleen gaaladu buu Ilaahay ka warramayey. Wajacaluu lilaahi mima dara'a min alxarhi waalancaami nasiiba. Beerihii iyo xoolihii Ilaahay uu siiyey bay qayb gaalada siiyeen baa Ilaahay wu subxaanahu wa tacaala. Marka lafdul ancaam oo Ilaahay uu ku sheegay suuradda dhexdeeda daraaddeed ayaa magacan loo siiyey suuradda. Axaadiid baa ku soo arooray xusaya fadligeeda, oo uu ka mid yahay xadiidka odhanaya suuraddan waxaa la soo dejiyey hal habeen iyadoo intaa dherar la eg. Suuraddan waxaa la socday 70,000 oo malag oo markaa yaj'aruuna bitasbiix, la guuxaya tasbiix Ilaahay, iyo axaadiid kaleba. Laakiin culamada takhriijka shaandheeye xadiidka waxa ay leeyihin heerkii lagu daliishan lahaa may gaadhin axaadiidta fadliga Suuratul Ancaam ka warramaya, oo waa daciifa. Suuraddu sidaasay markaa arrinkaa weyn ayay uga hadlaysaa, mustafaadaadkeeda iyo muxtawayaadkeeda iyo muqadamaadkeeda markay culimmadu ka warramayaan, qaar baa 40 safxadood kaga warrama oo habeenno dhan laga warrami karaa sidee u taalla iyo cajaa'ibkeeda. Marka waa suurad quluubta dadkana qabata, dadkana hagaajisee, mid wax lagu habaaro maaha. Soomaalidu berigii hore waxay odhan jireen reerka la maraynayo toddoba ancaamha lagu akhriyo, macnaha haddii la habaaraya bay kuleeyihin toddoba suuratul ancaam, suuratul ancaam baa toddoba jeer lagu dhammaynaya. Qur-aanku maaha mid wax lagu habaaro, waxa weeye naxariista Ilaahay meesha lagu akhriyay kusoo degtaa. Muqadamadeeda markaynu soo gaabinno inahaasi naga filan. Suuraddu waxay ka mid tahay shanta suuradood Qur-aanka Kariimka ah ee Ilaahay uu ku bilaabay ereyga alxamdu lilaah, jumlada ah mahad Allaale. Suurat Alfaatixa waa soo dhaafnay, Suurat Alancaam, Suurat Lkahfi, Suurat Asaba iyo Suurat Alfaatir. Ashu waa jinsiya, mahadoo dhan Ilaahay baa iska leh. Ta adiga lagu mahadiyo iyo ta bani aadamka la mahadiyo, Ilaahayna abuurunbaa mahaddaasi u noqonaysa. Si kale haddii loo dhigo, wuxuu Ilaahay ku dhawaaqay wuu ina baraya, waa tacliim. Quuluu alxamdu lilaah, waxaad tidhaahdaan mahad Allaaleh si arrinku idinku hagaago. Alxamdu lilaah, mahad Ilaahay baa leh. Aladii Ilaahay baa mahadle, khalaqa asamaawaati waalard, abuuray samooyinkiiyo dhulka. Wa jacala wuxuu abuuray aldulumaati waannuur, mugdiyaasha iyo iftiinka. Uma intaa kadib aladiina kafaruu birabbihim, kuwii Ilaahooda ka gaaloobay, yacdiluuna ay yushrikuun, Ilaahay baa wax kale la caabudayaan. Huwa aladii waa Ilaahay khalaqakum min tiin, dhoobuu idinka abuuray, aabbaheen Aadam buu ka abuuray. Uma qadaa ajalan, wakhti buu go'aamiyey oo uu xukumo, waa markaynu dhimanayno. Wa ajalun musaman, muddo magacaabanina cindahu alle agtiisay ahaatayoo waa goorta adduunkaba laga tegayo. Uma antum tamtaruun, Haddana uma intaa kadib antum idinku tamtaruuna waa shakisantihin. Wa huwa aladii waa ilaahay fi samaa'i, wa huwa ilaahay allah ay almacbuud, waa ka lagu caabuda fi samaawaati waalard, samooyinkiiyo dhulkaa lagu caabudaa. Yaclamu sirakum wa jahrakum, wuxuu ogaanayaa oo u og yahay waxa qarsataan iyo waxa muujisanaysaan. Wa yaclamu maa tagsibuun, waxa camal kasbanaysaan ama shaqaynaysaanna wuu og yahay. Wamaa ta'tiihi min aaya, dadkan uma imanaysa gaaladaa mucjiso min aayaati rabbihim, aayadaha ilaahay ka mida ama kuwan qur-aankaba, ilaa kaanuu waxay noqonayaan canhaa mucridiin, waxay noqonayaan kuwo ka sii jeedsada aayadda ah. Faqad kadabuu bilxaq, gaaladu xaqii way diideen, lamaa jaa'ahum markii uu yimi xaqu. Fasawfa yaatiihim, hadhow waxa u iman doonaa ambaa'u maa shay warkii kaanuu ay ahaayeen bihi isaga yastahzi'uuna kuwa ku dheeldheela. Sidaasi weeyo mahadallaale subxaana wa tacaala. Gaalna ma laha, sanamkuu caabudayna ma laha, makhluuq yaro daciifiina ma barbar iman kara ilaahay subxaana wa tacaala. Wuxuu mahad horuu leeyahay oo mid danbuu leeyahay oo tu ismahadiye buu leeyahay oo ta makhluuqu mahadiyey buu leeyahay. Waxaa lagu mahadinayaa nicmooyinka faraha badan ee khalqiga uu siiye ay ka mid tahay inuu inoo abuuray caalamkan. Caalamkan inagu inoo abuuro, wuu inagu casuumayoo wuxuu inaga dhigay khalaa'ifa fi lard, kuwa dhulka iyagu ku tarmaya, ilaahayna wakiilkaga ah subxaana wa tacaala, oo wuxuu doonaya ay tahay inay fuliyaan. Marka ilaahnimadiisa waxaa astaan u ah oo aayadu mar walba soo celcelinayaan waxyaabahan caalamka aynu ku arkayno kuwa u waaweyn, cirka iyo dhulka, isheennu intay qabanaysa kuwaasaa u waaweyn. Yaa abuuray? Ilaahyaal badan, ilaahyaal badan bay barataye, bal yaa abuuray labadan? Khalaqa asamaawaati waalarda wajacala adulumaati waannuur. Jacala bimacnaa khalaqa, cirkiiyo dhulkiina wuu abuuray, gudcurka iyo gudcuryaasha iyo iftiinkana wuu abuuray. Marka gudcurkaa laba qaybooda, iftiinkuna waa laba qaybood. Gudcur iyo iftiin aynu arkayno iyo gudcur iyo iftiin inaga qarsoon laakiin jira. Gudcurka iyo iftiinka aynu arkaynaa dee waa kuwan habeenkii iyo maalinta ee caalamka ka muuqanaya. Kuwa inaga qarsoonin ee jiraana waxa weeye waa gaalnimada iyo iimaanka. Gaalnimadu noocyadeeda kala duwan waa gudcur, jahligu waa gudcur, diin la-aantu waa gudcur iyo madow, iimaanka iyo aqoontuna iftiin bay leeyihin. Awaman kaana meytan faaxyaynaah wajacalnaa lahu nuura yamshi bihi fi nnaas kaman mahaluhu fi ulumaat. Qof iska bakti ahaa oonu noolaynay ka war, oonu gudcur ka saaroon iftiinka u saaray, kaayo miyay isku mid yihiin mid weli geeri ah oo gudcurkii ku jiraa? Waa nin gaal ahaa ama qofkii gaalka ahaa ilaahay uu soo islaamiyey subxaana wa tacaala. Uma waxay tilmaamaysaa uma bal intaad awoodaha aragtay, awoodihii ilaahay intaad aragtay iyo aayadihii isaga u daliilka ahaa, uma ayaa haddana aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun. Kuwii gaalada ahaa iyadoo waxaasoo dhan ay arkayaan bay haddana ilaahay yacdiluuna. Cadligu wuxuu noqonayaa yushrikuun, ilaahay bay u shariig yeelayaan. Yushrikuuna hayra, cidaan ilaahay hayn bay berbergeliyeen oon waxbaba hayninba. Waa arrimii taqriirkii baynu ku jirnaa towxiidka alleh. Ilaaha astaantiisu iyo awooddiisu waa tan. Markuu caalamkan abuuray ciddii camir lahayd waa ayo? Waa Aadam iyo awlaaddiisa. Iyaga ayaa u mudan oo u horeeya ummadaha adduunyadan ilaahay uu ku abuuray inay hoggaamiyaan. Huwa aladii khalaqakum min tiinin uma qadaa ajala wa ajalu musaman cindah. Dhoobuu idinka abuuray, dhoobo. Dee waxa aabbaheen laga abuuraynana waynu ka abuuranna. Haddii aabbaha asal uu leeyahy, dee asalka adiguna waad leedahay. Asalkeennu waa dhoobada ah. Marka daraasad hadda lagu sameeyey casrigan sayniska, cilmi baadhistuna sidaa qur-aanku sheegun bay sheegaysa. Asalkeennu waa dhoobadaasu. Muxtawayaadka insaanku iyo mukawanaadku qofku ka kooban yahay haddii dib loo celiyo ciiddanunbuu noqonaya.
Qayb xadiidah iyo noocyadii dhulka uu lahaa, qayb biyo ah iyo dib un baa loo celinayaayo wuxuuna soo baxayaa in yaroo quraarada lagu shubo oo dhulkan ka kooban. Xadiidka ku jira musbaar buu leegaan lahaa bay dhahan qofka marka dib loo celiyo. Intaasina waa biyo, intani waa dhoobo, intani waa xadiid, waa min tiinin. Idan asalkeennu waa sidaasun weeye. Asalkan Aadam oo asalkeenna ahaa iyo inaguba ayaamun baynu hadda leenahay. Haysilaawi muddaan magacaabay buu Ilaahay yidhi, mudduu go'aamiyey, muddo kalena way daba taallaa agtiisay ku magacaabantay. Waa muddo khaasah iyo muddo caama. Muddada hore waa tii qof waliba uu lahaa. Qiyaamo yar iyo qiyaamo weyn bayna sugayaa. Qiyaamaha yari waa kaa hore oo uma qadaa ajalan, mudduu magac go'aamiyey Ilaahayoo waa ta adigu adduunka aad ka ambabaxayso. Markaa qiyaamadii yarayd baa ku dhacaysa. Tan kale agtiisa magacaabanina waa qiyaamadii weyneyd. Awoodihiisay ka mid tahay labadan arrimo, labadan wakti inaan cidiba ogaan karinba. Aqoon kasta ha yeesho insaanku ma ogaan karo goortuu dhimanaya iyo goortuu Ilaahay adduunkan rogayo. Malaa'igtiisa howlahan u taagana ka shaqaynayaan ogaan karin. Malakuljibriil wuxuu Nebi Maxamed ku yihi markuu weydiiyey alajalu lmusamaa, muddadaa magacaabana adduunka lasoo gebagabaynayo, ma almas-uulu canha biaclama min asaa'il, mata saaca bu suurtana goormaa la afuufaya, qiyaamadu waa goorma, intii kale ii sheegtay. Wuxuu ihi iskuma dhaanno, adiga i weydiiye aniga aad weydiisayba iskuma dhaanno taa. Uma baa lagugu celinaya, uma aladiina kafaruu ba ahayd, uma antum tamtaruun. Sidaa weeye. Haddana waa shakisanti, bal waxaanoo daliilabaa meeshii la arkayaayo haddana waa kumay qancina, waa shakisan yihin. Waxaad sii eegta haddana u fiirso, ilaa waxaad akhriyaysa alaayaat alkowniya fii safaxaati hada alcaalam, xaashiya caalamkaynu kolba aayad ka akhriyayna Ilaahay ka markhaati kacaysa jirinima, jiritaankiisa, keli noqoshadiisa, awooddiisa, maamulkiisa wanaagsan. Wa huwa Allahu fi alsamaawaati wa fi alardi yaclamu sirakum wajahrakum wayaclamu maa tagsibuun. Waa cilmigiisa iyo awooddiisa, cilmigiisa iyo cibaadadu xaq u yeeshay. Marka fi samaawaati wa fi lard xagee ku tacalluqaya? Jaariya majruurku fii cilmi naxwa laabudda an yatacalaqa bimutacalaq, meeluu ku xidhmaa waa inuu jiro. Culimada qaarkood waxay leeyihiin lafduljalaalaha jaamidba ha ahaada muuqaalkiisu ee Allahu buu ku tacalluqayaa, waayo wuxuu leeyahay macno mushtaq buu leeyahay. Allah macnuhu u taagan yahay waxa weeye almacbuud, laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila Allah. Caalamkan cid xaq lagu caabudaa ma jiro isaga uun mooyaane. Ashahaadada macnaheeduba waa sidaas weeye. Marka macnaheedu waxa weeye wa huwa Allah wa huwa almacbuud, waa ka lagu caabudayo fi samaawaati wa fi lardi baa lagu caabudaa. Mutacalaqa meeluhu jaariya majruurku ku tacalluqaya waxaa lagu gartaa kan tacalluqaya macnihiisaa ka soo dhex baxa halka lagu xidhmayo. Ana fi lmasjid iminka haddaad tidhaahdo macnihii unbaa ka soo dhex baxaya. Ana fi lmasjid, anigu masaajidkan joogaa, marka ana kaa'in bay ka dhigantay. Markaa fi samaawaati wa fi lardi baa lagu caabudaa Ilaahay subxana wa taala. Malaa'igtaa ku caabuda, mu'miniintaa ku caabuda, cid kastoo Ilaahay ka tala qaadanaysaa ku caabuda Ilaahay. Markaa dee ciddii Ilaahay ka amar qaadanaysaa saasay yeeleene idinkuna ka amar qaata weeye. Aimada qaarkood waxay yidhaahdaan mutacalaq waa ka dambe, wa huwa Allah, Ilaahay waa ilaaha xaqa ah, yaclamu sirakum wa jahrakum, sirtiinna aa qarsanaysaan iyo waxaa muujisanaysaan buu og yahay, fi samaawaati wa fi lardi, samooyinka iyo dhulka labadaba waxaa ku qarsanaysaan iyo waxaa muujisanaysaan buu og yahay. Taana la yidhi. Qolyaha qaarkoodna waxay leeyihiin waa kala go-an yihin, wa huwa Allaahu fi samaawaat, Ilaahay waa kii xagga sare jira, wa fi lardi yaclamu sirakum wa jahrakum, dhulkana sirtiinna iyo jahrigiinu ku ogyahay. Aamintum man fi samaa an yaksifa bikum alard, aamintum man fi samaa, ilaaha xagga sare jira miyaa ka aamin noqoteen inuu dhulka idinla jaro? Lahu lculow, sarrayn buu leeyahy. Macnayaal kuwaasi ay ka mid yihiin ayaa culimada qaybahooda kala duwani tafsiirka ay ku fasireen. Almuhim markaynu meesha ka qaadanay waxa weeye Alla inuu leeyahay.
Cibaadada ka soconaysa caalamka, cilmigiisuna saasuu u xeel dheeriyey. Waxaad samaynaysaana kama qarsoona, waanu idin daba taaganya, wuu idinku abaalmaray. Waxaasoo dhamiyaday muuqdeen dad baanay u dhaadhicin oo canaadkoodu badan yahay. Wamaa ta'tiihi min aayatin min aayaati rabbihim ilaa kaanuu canhaa mucridiin. Aayad kastoo u timaada way ka sii jeesanayaan, ama ha ahaato tuu nebigu wadee mucjisadahay, ama tanaynu tilmaamayna caalamka ka muuqanaysa ha ahaato. Maxay isugu biyo shubatay? Dee waa canaad. Marka xaqiibna way beeniyeen. Faqad kadabuu bilxaqi lamaa jaaahum, xaqii markuu u yimina way beeniyeen. Fasawfa ya'tiihim, waxaa u iman doona ambaau maa kaanuu bihi yastahziuun. Ambaau maa, qur'aanka wararkiisii, kaanuu bihi yastahziuuna, qur-aankay beeninayeen warkiisi. Qur-aanku muxuu warramay? Wuxuu warramay aakhira inay jirto oo naara jiraan oo cadaab adduunye jiro oo mid aakhira jiro. Waxa ay qur-aankay beeniyeen war buu sheegay, warkaa waxa uu sheegay arki doonaan indhahooda shana, oo Ilaahay baa rogi doona subxaana wa tacaala. Marka sidaasaan waxba Ilaahay uga tegin addoommaha ugu cadcadeeyay, ciddii Ilaahay uu ku anfacaya, ciddii canaatamaysaana waa halkeeda. Wallahu subxaana wa tacala aclam.